Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Farmaajo oo baaq degdeg ah u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib tallaabooyin afduub iyo xarig ah oo ay qaaday dowladda Madaxweyne Xasan saacadihii ugu dambeeyey. IGAD oo war ka soo saartay heshiiska Xasan Sheekh Maxamuud iyo qayb ka mid ah xubnaha mucaaradka Soomaaliya, iyo wararkii ugu dambeeyey mucaaradka war culus ka soo saaray xarigga Xaadoole walaalkiisa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, Farmaajo ayaa baaq degdeg ah u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib tallaabooyin degdeg ah oo dowladdiisu ay qaaday saacadihii ugu dambeeyey, taas oo hadalhayn weyn ka dhex abuurtay baraha xiriirka bulshada. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta soo saaray qoraal ee uu ku cambaareeyey xarigga nabadoon Xuseen Maxamed Maxamuud Xaadoole oo ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Banaadir, kaasoo ay gurigiisa ka soo xireen ciidamada booliiska Soomaaliya. Farmaajo ayaa sheegay in nabadoonka loo xiray in laga hortago guuxa dadweynaha iyo dadaalka waxgaradka ee ka dhanka ah ku tagrifalka hantida danta guud, wuxuuna baaqdidiga u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka ayaa eedeeyey ciidamada soo xiray nabadoon Xaadoole walaalkiisa, wuxuuna tilmaamay in loo adeegsaday dana shakhsiyadeed oo gaara. Waxaan cambaaraynayaa xarigga iyo tacadiga loo geystay nabadoon Xuseen Maxamed Maxamuud Xaadoole oo ka mid ahaa odayaasha dhaqan gobolka Banaadir. Nabadoon Xaadoole oo u kacay difaaca dadka nugul ee la barakiciyey ee ku dhaqan Muqdisho waxaa loo xiray in laga hortago guuxa dadweynaha iyo dadaalka waxgaradka ee ka dhanka ah ku tagrifalka hantida guud ee danta. Arrinkani waxa uu muujinayaa in laamaha amniga loo adeegsanayo dana shakhsiyadeed oo guraacan, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa kale uu baaq degdega u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ka codsaday in uu sii daayo nabadoonka si uu u helo xorriyaddiisa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale ku baaqay in laga waantoobo in cabashada iyo codka dadweynaha lagu wajaho caburin iyo xarig joogto ah. Madaxweynaha waxaan ku adkaynayaa in deg deg loo sii daayo nabadoon Xaadoole, lagana waantoobo in cabashada iyo codka dadweynaha lagu wajaho caburin iyo xarig, taasoo dhaawacaysa dowladnimada iyo kalsoonida shacabka, keeni kartana kacdoon qalqalgeliya xasiloonida dalka, ayuu yidhi mar kale madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu yidhi sida ku cad qodobada 15aad, 18aad iyo 20aad dastuurka meelgaarka ah oo qeexaya xorriyadda kulanka ee banaanbaxa, cabashada iyo codsi wareedka ama wadareedka, waxa uu qof kasta ay xaq u leeyahay xorriyadda hadalka, kana qayb qaato ama abaabulo kulamo uu ku muujinayo cabasho. Sidaas darteed waxaan ka digaynaa caburinta dadweynaha iyo ficilada noocaan ah ee lagu beegsanayo hormuudka bulshada. Dhinaca kale, madasha madabixinta ayaa xalay iyaguna si kulul uga hadlay xarigga nabadoonka, iyaga oo si adag u cambaareeyey tallaabo ay qaadeen ciidankii soo xiray. Madasha madabixinta Soomaaliyeed waxay si adag u cambaaraynaysaa xarigga sharci darrada ah ee lagula kacay nabadoon Xuseen Maxamed Maxamuud Xaadoole oo ciidamada booliisku ka afduubteen hoygiisa kadib markii uu si geesinimo leh uga hor yimid boobka iyo xaraashka dhulka danta guud ee uu hormuudka ka yahay Madaxweyne Xasan, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay samatabbixinta Soomaaliya. Nabadoon Xaadoole waa oday dhaqameed saameyn ku leh bulshada, wuxuuna codkiisa ku difaacayay hantida shacabka Soomaaliyeed, sida ay sheegeen xubnaha mucaaradka Soomaaliya, taas oo mar kale u muuqato in hubantilaan kale dalku lagu howlo sii gelayo, caburin iyo xarigna ay bilaabeen kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Villa Soomaaliya, sida xogaha la helayo ay tilmaamayaan. Dhinaca kale marka la eego, IGAD ayaa war ka soo saartay heshiiska Madaxweyne Xasan iyo xubnaha ka baxay madasha samatabbixinta ee dhowaan ay ku gaareen Villa Soomaaliya. Urur goboleedka Bariga Afrika ee IGAD ayaa soo dhoweeyey heshiis siyaasadeed taariikhi ah oo laga gaaray Soomaaliya, iyagoo ku ammaanay madaxda dalka horumarka ay ka sameeyeen heshiiskaas oo laga gol leeyahay in lagu soo afjaro ismariwaagii muddada dheer soo taagnaa, islamarkaana gogolxaar u noqdo doorashooyin qof iyo cod ah. IGAD ayaa soo dhoweysay heshiiska ee Muqdisho ay Isniintii ku kala sixideen dowladda federaalka Soomaaliya iyo garab weyn oo ka tirsanaa mucaaradka madasha madaxweyne Soomaaliyeed. Heshiiskaas ayaa qeexaya qariidad waddo horseedaysa doorashadii ugu horreysay ee qof iyo cod ah oo Soomaaliya ka dhacda muddo ka badan 50 sano.
War-saxaafadeed uu soo saaray xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, Doctor Workneh Gebeyehu, wuxuu ku ammaanay dhinacyada heshiiyey hoggaankooda iyo go'aankooda siyaasadeed, isagoo heshiiska ku tilmaamay tallaabo muhiim ah oo loo qaaday dhinaca midnimada, xasiloonida iyo dib u heshiisiinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan ugu hambalyeeyey Madaxweyne Xasan biseylkiisa siyaasadeed iyo siday uga go'an tahay in uu dalka u hogaamiyo dhinaca nabadda iyo loo dhan yahay doorashooyin. Sidoo kale, urur goboleedku wuxuu ku booriyey dhammaan dhinacyada ay qusayso arrimaha Soomaaliya inay qaataan tanaasul, isagoo mar kale xaqiijiyey taageeradiisa joogtada ah ee geedi socodka nabadda. Heshiiskan oo la siixday kadib wadahadallo xooggan wuxuu muujinayaa isbeddel weyn oo ku yimid marxaladda siyaasadeed ee cakiran ee Soomaaliya. Wuxuu dalka dib ugu celinayaa nidaamka baarlamaanka, halkaas oo xildhibaanadu ay doortaan madaxweynaha, laakiin tan ugu muhiimsan, wuxuu dejinayaa waddo looga gudbayo ee nidaamka awood qaybsiga ee ku salaysan qabiilka, kaasoo siyaasadda dalkan qaabeeyey tobanaan sano. Soomaaliya kama aysan dhicin doorasho toos ah oo dadweyne codkooda ku dhiibtaan tan iyo 1969-kii, sanadkii uu afgembiga military talada dalka kula wareegay Siyaad Barre iyo burburkii xukuumaddiisii ee 91-kii oo ay daba socdeen sanado dagaal sokeeye ah. Dalku wuxuu ku tiirsanaa hab doorasho dadban, halkaasoo odayaasha dhaqanka iyo ergooyinku ay soo xulaan xildhibaanada, waana hannaan si weyn loogu dhaliilay inuu yahay mid madmadow badan, aanna loo sinayn oo u nugul musuqmaasuqa. Heshiiska ayaa sidoo kale soo bandhigaya sharci cusub oo loogu talagalay in lagu xoojiyo nidaamka xisbiyada siyaasadeed ee Soomaaliya, kaasoo aqoonsi qaransiinaya urur siyaasadeed kasta oo hela ugu yaraan 10% kuraasta baarlamaanka. Horumarkan ayaa yimid kadib ismari waa muddo dheer soo jiitamaya oo u dhexeeyey Madaxweyne Xasan iyo Madasha Madaxweyne Soomaaliyeed, oo ah isbahaysi mucaarad ah oo awood leh, kuna jiraan shakhsiyaad magac leh oo ay ka mid yihiin madaxweyneyaal, ra'iisul wasaareyaal iyo mas'uuliyiin kale. Madasha ayaa loo aasaasay in ay ka hor yimaadaan qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh ee dib u habeynta dastuurka iyo doorashooyinka, kaasoo dadka dhaliila ay ku doodayeen in uusan jirin is-afgarad ballaaran oo laga gaaray arrimahaasi. Heshiiskan waxaa siixay garab ka mid tirsan madasha oo go'aansaday in uu ka go'o oo uu la hadlo dowladda, tallaabadan oo muujinaysa kala qaybsanaan ka dhex dhalan karta mucaaradka Soomaaliya. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo ah ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya iyo wadaxaajoodayaasha muhiim ah ee garabka mucaaradka u ah, ayaa xaqiijiyey in horumar laga gaaray dhowr cutub dastuur ka mid ah, isagoo xusay in heshiisku uu gacan ka geysan karo in laga fogaado kala qaybsanaan ku timaada nidaamka siyaasadeed ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, xubnaha weli ku harsan Madasha Samatabbixinta Soomaaliyeed ayaa si fagaara ah u diiday dhammaan heshiiskaasi iyo wax kastoo Madaxweyne Xasan uu la qaatay qayb ka mid ah mucaaradka. Inkastoo heshiiskan yahay tallaabo weyn oo horey loo qaaday, caqabadaha horyaalla Soomaaliya ayaa weli ah kuwa aad u waaweyn. Labada dhinacba waxay ballan qaadeen inay xoojinayaan amniga ayna dargelinayaan howlgallada wadajirka ee ka dhanka kooxda xagjirka ee Shabaab. Dhinacyada heshiiska saxiixay waxa ay sidoo kale ee ka go'an, ayaa layidhi, in ay dhammaystiraan dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya, waana tallaabo muhiima oo dib u dhac badani ku yimid kuna saabsan dadaalada dowlad dhisidda qaranka Soomaaliyeed. Saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe waxaan kaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.